Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay abaalmarino guddoonsiisay cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa ee sanadkan 2020-ka. Munaasabadda abaalmarinta oo ka qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa lagu abaalmariyay 65 cashuur bixiye oo ka kala yimid guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo laga soo kala xulay ganacsatada heerkooda kala duwan, isla markaana xulistooda loo raacay xeerka iyo habraacyada u yaalla cashuurta dowladda Somaliland. Munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyaha ugu wanaagsan ayaa noqon doonta mid si joogto ah loo qabto sanadkiiba hal mar, sida uu dhigayo qorshaha sanadlaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda, in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aada bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiino, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Dowladnimada, qarannimada, madax bannaanida iyo cashuurtu waa lamaanayaal, way wada socdaan. Dowladdu waxay u xil saaran tahay inay sugto nabadgelyada muwaadinka, waxay u xil saaran tahay inay difaacdo qaranka, waxay u xil saaran tahay inay ku matesho qaranka saaxadaha caalamiga la isugu yimaado, waxay mas'uul ka tahay adeegga bulsho inay bixiso, waxay mas'uul ka tahay inay xeerarka aynu ku dhaqanno ee ku kala soconno ee isku maamullo.
Cashuur bixiyayaashu waxay noo yihiin macaamiil, kolkaa inaanu kala xullo oon maaragtay marba abaal marino oo marba awooddeenu waxay tahay. Iminka awooddeena abaalmarinta waa mahadnaq iyo xus, labada arrimood weeyi. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cashuurta u bixisaan. Waxaanu kaloo doonayna inaan ku dhiirigelino dadka aan ama ka shakisan ama aan bixin cashuurtana inay ku dhiiradaan cashuurta bixinteeda, sababtoo ah cashuurtu waa dowladnimo, cashuurtu waa qarannimo.
Ciddii cashuur bixisay ama cashuurta ku wanaagsan bixinteeda la abaalmariyo waa dhiirigelin ganacsatada iyo dhiirigelin wasaaraddaba ah. Waan soo dhoweynaynaa, waana nuuga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa ay fulisay. Aan filaya inay sanadkii horena fulisay. Waa un waxa weeye xidhiirkii ganacsiga ganacsatada iyo wasaaradda oo hore loo sii mariyo.
Institution anagu aanu leeyahay dhexdiisa suurtagal kama noqonayso in cashuurta qaranka hal beni ka dhinaado. Runtii waxay ahayd wax dhiiggayga iyo nafteeda gala, runtii ku farxay, shaqaaluhuna way nala qaateen. Waxaanu u bixinaa cashuurta macallimiinta, dhakhtarka, shaqaalaha guud adna aadan u shaqeeya 100%, hal shil laguma baaqdo, deg degna waanu bixinaa.
Hadday maanta ku dhawaaqeen inay bixinayaan abaalgud cashuur bixiyayaasha ah, dowladda Kulmiyaba kumaana arag. Waxa ah waa se arrin horumar ay gaadheen.
Ugu dambeyn, tallaabadan oo ah mid hore loogu qaaday xog dhiirigelinta cashuur bixiyayaasha oo ah kuwa kaalinta muhiimka ah ugu jira guud ahaan qaranka ayaa abaalmarin u noqonaysa guuleystayaasha maanta, sidoo kalena dhiirigelin u noqon doonta guuleystayaasha berrito, sidoo kalena dhiirigelin u noqonaysa guuleystayaasha berri. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Telefishinka SBC, Hargeysa.